Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa nasiib darriya wax laga xumaado ku tilmaamay qaraxii lagu dilay guddoomiyihii maxkamadda ee gobolka Sool. Waxaanu dhacdadaasi ku tilmaamay duulaan lagu soo qaaday nabadgelyada iyo horumarka gobolka ka socda. Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha guurtida, Mudane Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, oo Salaasada 3da Maaj warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in cid kasta oo ku lug lahayd falkii lagu dilay guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sool ay la dagaalamayeen inay gobolka aanay u suuro gelin adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu weyneed tekada qalalan ee laga hirgelinayo gobolka. Xildhibaan Maxamed ayaa waxaa kale oo uu ka deeriyay haddii dhacdadan ay sii socoto in gobolka ay ku keeni karto dib u dhac fara badan oo aan la dhayalsan karin. Waxaanu bulshada gobolka ugu baaqay inay gacmaha isku qabsadaan oo ay la dagaalamaan cid kastoo cadow iyo dhibaato ku ah.
Waxaan aaminsanahay cid kasta oo arrinkaa ku lug lahayd waa cid la dagaalamaysa in bulshada deegaankaasi ay nabad ku wada noolaato, amni hesho, horumar gaadho, adeegyadii bulshada iyo adeegyadii ijtimaaciga ahaa ay u suuro galaan. Waxaynu ognahay imika in macaa dee hay'adihii ajaanibka ahaa ay ku dhiiradeen inay gobolkii Sool tagaan, wax ka qabtaan, la horumariyo, la kormeeri karo. Taasina waxa suuro gelisay waa ammaankii nabadgelyada haysatay iyo colaadihii iyo dagaaladii ka dhammaaday deegaanada. Waxaan u soo jeedinaynaa shacabka guud ahaan inay hay'adaha amniga la shaqeeyaan. Dhacdadaa dhacday cidda geysatay dee gurigun bay ka soo baxday, waxaana laga yaabaa inay imikadan lafteeda dee meeshii joogaan. Waxaynu u soo jeedinaynaa haddaan shacbigu iyagu ammaankooga ilaashan, oonay guryaha dadka ku jira ilaalin, oonay dhaqdhaqaaqa guryahooda iyo waxa ka socda dadka la jooga, guriba guriga ku xiga iyo qofba qofka ag fadhiya aanu dhaqdhaqaaqiisa iyo dareenkiisa la socon, suuro geli kari mayso in ciidamada amnigu ee la garanayaa wax qaban karaan. Ciidanka ugu badan, ugu awoodda badan, waxay ciidamada ammaanka ka shaqeeyaa ay wax qaban karaan marka shacbiga degaanku la shaqaynayo. Haddaynaan wada sirdoon noqon, wax alla waxay noo qabsoomayaa ma jiro. Haddaynaan wada sirdoon noqon, caafimaadkaagu hagaagi maayo, waxbarashadaadu hagaagi mayso, ubadkaaga waxbarashadoodu hagaagi mayso, caafimaadkaagu siduu u soconaya way adakaanaysaa, noloshii ijtimaaciga ahayd oo dhan baa gaabis noqonaysa runtii. Marka waxaan leenahay dadka shacabka reer Laascaanood ama Sool dhammaantii ay isu taagaan sidii hay'adaha amniga ula shaqayn lahaayeen, gacan uga siin lahaayeen, guriba guriga ku xiga dareenkiisa inuu ogaado ayaan u soo jeedinaynaa.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa kale uu ka warbixiyey safar shaqo oo ay toddobaadkan gudihiisa ku tegi doonaan deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag oo dhowaan uu dagaal ku dhex maray laba beelood oo deegaankaasi wada dega. Waxaanu sheegay in odayaasha iyo waxgaradka labada beelood ay ka go-an tahay in xal nabadeed laga gaadho colaadaasi, ka galo guurti ahaana ay sii xoojin doonaan, siduu hadalka u dhigay.
Deegaankaasi xaaladdii ka dhacday waynu la wada soconnaa. Deegaanka dadkii wada yaallay baa isqabtay, wax kasta isku qabteenba taasi waa wax imika dee aanu uba sii soconno oo wax la isku hayo kaba hadli karno. Aad iyo aad waxaan se ugu hambalyeynaynaa uguna bogaadinaynaa guddiga nabadgelyada ee gobolku. Waajibaad wax shaqa xooga bay runtii qabteen oo lagu ammaano. Dadka deegaanka labada dhinacbana way la shaqeeyeen runtii. Waan ku bogaadinaynaa shacabka labada degaan, labadii reer ee isqabtay iyo maamulka gobolka Sanaag laftiisa. Waxaynu ognahay in dhiig joojin wanaagsan la sameeyey oo guddidii nabadgelyada gobolku ay tallaabo wanaagsan qaaday, go'aana soo saareen in xabadda la joojiyo, in ciidamadii meesha ku dagaalamay laga qaado, in meeshii gacanta dowladda ay ku soo noqoto, maamulkii dowladdu uu gacanta ku qabto. Waxaynu ognahay in 4 cisho, afartii cisho ugu dambeeyeyna shaqo wanaagsan ay soo qabteen oo xitaa odayaashii wada hadli lahaa ama uga qayb geli lahaa wada hadalka in labada dhinacba la diyaariyey oo ay isku maqan yihiin. Marka runtii dee golahuna guddidii uu saaray way baxaysaa, beriya saa dambe way joogtaa insha Allahu bidmillahi karim. Wixii ka dambe inay joogto way joogtaa gobolkii, waanu tegaynaa.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.